Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladaha Carbeed qaarkood ay si weyn ugu lug leeyihiin amni darrada dalka ka jirta, qaraxyaduba ha ugu horreeyaane. Warbixintan waxaa si gaara u dulsaagaysaa sida ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira, sida Al-Shabaab iyo Daacish, ay ugu adeegtaan dowlada Carbeed oo Soomaaliya dana kale. Wargeyska xogaha uu helay waxa uu ku sheegay inuu Soomaaliya si weyn u saameeyey khilaafka ka dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Qatar, oo 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay siyaasad dhexdhexaada. Qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo sideed qof ay ku dhinteen ayuu wargeysku ogaaday inay wax ka ogay dowladda Qatar, waxaana ay ku qalqalgelinaysay shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, taasoo maamusha dekadda Boosaaso. Qaraxaas waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Daacish, waxaana ay sheegeen Maraykanku duqeyn uu Soomaaliya ka geystay uga aargudanayeen. Wargeyska New York Times waxa uu helay cod laga duubay qof wargeysku uu ku sheegay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa Haashim, oo taleefonka kula hadlay ganacsade reer Qadara una dhow amiirka dalka Qatar, kaasoo uu u sheegayo in maleeshiyaadka qaraxa geystay ay uga geysteen si ay u ceyriyaan Imaaraadka ugana shaqeeyaan danaha Qatar. "Qaraxyada iyo dilalka dhacaya waan aqaanaa cidda geysanaysa," ayuu leeyahay qofka danjiraha la hadlaya ee ganacsadaha ah. Wargeyskanu magaciisa wuxuu ku sheegay Khaliifa Kaayid Almuhanadi. Codkan waxaa la duubay 18-kii bishii Mey ee sanadkan. Sababtay u abaabulayaan xaaladda amni xumo ayuu ku sheegay inay tahay in dadka u dhashay Imaaraadka ay ka cararaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si fursadaha qandaraas ee halkaasi ka jira ay Qadariyiintu u helaan. "Aan ka ceerino Imaaraadka halkaas, haddii amni darro dhacdana uma cusboonaysiinayaan heshiiska, markaas heshiiska aniga ayaa kugu keenaya Dooxa," ayuu leeyahay codka la duubay uu helay wargeyska New York Times. Danjare Xasan bin Xamsa ayaa ku jawaabaya: "Waaba sababta halkaas weerarada uga geysanayno, inay dalka ka baxaan ayaana ujeedkeenu yahay." Wargeyskan waxa uu sheegay in dowladaha Khaliijka ay si weyn ugu loolamayaan Soomaaliya, iyagoo hadba taageero dhaqaale iyo mid ciidan siiya hadba dhinacay u arkaan inay dantooda fulinayso. Wargeysku aynu xiganayna New York Times waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar ee Soomaaliya iyo ganacsadaha, islamarkaana danjiruhu uu beeniyey qofka hadlaya inuu isagu yahay. Xafiiska xiriirka warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in dadka hadlaya ay yihiin muwaadiniin reer Qadara oo aysan mas-uuliyiin dowlad ahayn. "Dowladda Qatar marnaba kuma xadgudbayso madax bannaanida dal kale, cid kastana waa matali kartaa mas-uuliyiin wada hadlaysa," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar. Ganacsadaha telefoonka kula hadlay safiirka ee la yidhaahdo Khaliifa Kayid Almuhanadi waxa uu sheegay in saaxiibadooda ay ka dambeeyaan dilalkii iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Ganacsadahan wuxuu aad ugu dhow yahay amiirka dalka Qatar, dhowr mar ayaana la arkay isagoo boqorka la safraya. Wariye ka tirsan wargeyska New York Times oo arrimaha ganacsadahan wax ka weydiiyey safiirka Qatar u jooga Soomaaliya ayaa beeniyey inuu yaqaano ganacsadaha. Telefoonka ayuuna danjiruhu si deg dega u damiyey. Laakiin ganacsadahan ayaa wargeyska u sheegay in safiirka yaraantoodii ay wax isla baran jireen, waxaana uu yidhi: "Carruurnimadeennii ayaannu isku iskuul ahaan jirnay. Anigu hadda waxaan ahay ganacsada howlgaba oo aan dowladda ku jirin." Waxaa la weydiiyey sababta uu saaxiibo ugu tilmaamay dadkii weerarada ka geystay magaalada Boosaaso. Wuxuu ku jawaabay: "Dadka Soomaaliyada oo dhan waa saaxiibaday." Intii uu la hadlayey wargeyska, Almuhanadi waxa uu ku eedeeyey dowladda Imaaraadka inay burburinayso Soomaaliya. "Marka aad la hadasho dadka Soomaaliyeed, waxay dhammaan kuu sheegayaan in Imaaraadku mas-uul ka yahay burburinta dowladnimada Soomaaliya." Dhacdo kale, bishii Febraayo, koox hubaysan oo kalluumaysato iska soo dhigay ayaa magaalada Boosaaso ku dilay maamulihii shirkadda B&O Ports, Imaaraadkana laga leeyahay. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab waxa uu sheegtay inay dilkaas iyagu ay ka dambeeyeen, waxaana intaa uu ku daray in dhowr mar ay u degeen shirkadda ninkaasi u shaqaynayey, hase ahaatee digniintoodii la diiday. Codka wargeyska uu helay ayuu ganacsadaha reer Qatar uu kula hadlayo danjiraha Qatar wuxuu ku sheegayaa in dalkaas uu ka mid yahay shirqoollada ay maleegeen si dekadda Boosaaso iyo tan kale ee Berbera ay Qatar u maamusho. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay baarayso hadalka ganacsadahan, isaguna uu qaadanayo mas-uuliyadda hadalladaas. Dowladaha Khaliijka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowladda Qatar ay taageerto ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Labadaas urur iyaguna waxa ay dowladda Imaaraadka ay ka aaminsan yihiin ama u aqoonsan yihiin inay u yihiin dowladaha cadowga ah. Tracia Bacum oo arrimaha amniga wax ka taqaana, barana ka ah jaamacad Maraykanka ku taalla, waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay in dowladda Qatar aysan danaynaynin inuu sii fogaado xiriirka ay la leedahay ururada hubaysan ee Al-Shabaab ay ka mid tahay, hase ahaatee ay u sii adeegsan doonto fulinta qorsheynta qalqalgelinta amniga Soomaaliya si ay Imaaraadka ula dagaalanto.